Jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey, islamarkaasna ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa wadada Balli Cabane ilaa Hargeysa ee Wadda Bariis. Waxaana lacagtan ay ugu talagaleen dhismaha wadada Wadda Bariis oo imika maraya meel fiican. Deeqdan lacagta oo dhan $8,403 waxaa soo diray jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Muumin oo wakiilkaha deeqdan lacagta.
Ama deeqda loogu talagalay wadada wadda maaragtay isku xidhaysa Balli Cabane iyo Hargeysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waddadaas inay noqoto waddo ujeeddadii laga lahaa laga gaadho. Runtii isu furanka dhulku qayb weyn oo nolosha ka mida weeye. Wax weyn bay waddadaasi soo kordhinaysaa. Waxaa laga yaabaa inay dad aada u fara badan oo maanta aan isgaadhsiin la'aan awgeed iyo isu socosho la'aan awgeed ay wax badani uga xaniban yihiin inay maaragtay albaabada u furi doonto, inay nolol cusub abuuri doonto, inay maaragtay ummaddu aada uga faa'iidi doonto. Ilahay waxaan ka baryaynaa markaa in ujeeddadaa laga
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddiga gacanta ku haysa wadada Wadda Bariis, waxaanay ka mahadnaqeen oo ay u duceeyeen jaaliyadda Somaliland ee ku nool Ingiriiska ee soo gaadhsiiya deeqdan lacagta. Waxaa kale oo ay baaq u direen jaaliyadaha kale ee kasoo jeeda deegaamadani sidii ay u soo gaadhsiin lahaayeen deeqa noocan oo kalea.
Xoog badan baanu gelinaynaa iyo dadaal fara badan. Idinkana waxaanu idinka baahannahay oonu idinka codsanaynaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, inaa hawshaa iskaayo garab taagtaan dhammaan jaaliyadaha dibadaha oo dhan, kuwa Carabaha, kuwa Yurub iyo kuwa Maraykankaba. Dhammaan waxaanu ka codsanaynaa inaad waddadaa ka soo qayb qaadataan. Waa waddadiinnii, waa halkii haddii Alla kuuriya fasaxa imanayseen, waa halkii degaanka looga baxayey. Waddadaas wax weyn, wax weyn ayay tari doontaa.
Marka iminka maadaama ay jilaal dhacay oo biyo la'aantii halkii aanu ka rushayna, waayo biyaha ugu badan waxay u baahnayd waddada biyo, barkadihii ku yaalla agagaarka o dhan way dhammaysay. Waxa maadaama jilaalkii kulul yahay, waxaanu isla garanay biyihii barkadii inaanu waddadii inaanu joojinno qayb ka mid ah, oo qaybtaasoo ah carra gogolkii iyo tumistii iyo waraabintii. Laakiin waxaanu wadnaa carragoyntii lasoo jarayay oo la tuurayo waddada tuurnaanaysa, oo maalinta roob ka horreeya dee uun gebigeeda xagga dambe laga gaabanayo. Marka iskarogooyinkii iyo iskafatoriskii ciidda gurayay intaas iyo injineeradii way shaqaynayaan.
Ma aha markii koowaad ee jaaliyadda UK ay waddadan Balli Cabane ilaa Hargeysa ay lacag usoo diraan oo ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa abaal ay waddankoogii gashanayaan. Waxaanu leenahay jazaahum Allahu khayra aljazaa.
Ninkii wax baxsanaya iyo ninkii kale ee waddada dadka u dhashaya ee ka soo jeeda intaba inaad soo dadaashaan ayaanu idinka bari, ayaanu horta idinka codsanaynaa. Midda kale, haween badan baa ka soo jeeda waddadan oo tiro badan, tiro badan, tiro badan, oo magac loo, maamuus laho, karaamo laho, sharaf laho, ficilkooda iyo nasabadooda iyo waxay yihiin iyo siday yihiinba la yaqaanay. Dumarkaa waxaan leeyahay, wax kale haddaa weydaan, fasgees hadduu idin yaalla guriga usoo iibiya waddada.